Annaka wuxuu nagu yeeshay shakhsiyan aniga hargabkoo kale dadka markuu ku dhaco, dadka ku xumaado, macnaha hargabkoo kale si fudud aniga markii hore iga bixi jiray hawada wasakhaysan awgeed. Hadda hargabka markuu ugu dhaco kale waktiyow macnaha intii ka dheero ugu qabtaa, waxaana u filaa macnaha hawada wasakhaysan inay tahay.
Saameynta ugu yeeshay cimilada kaaniga ahaan waa iska normal, mid aad u badan ma ahan, marka laga tago inuu xoogaa kuleel ka jiro gobolka, kuleelkaasna uu xoogaa isu socodkii iyo inay bulshadii isu dhex socoto iyadoo lugeeyo iyo maxay tahay shaqooyinkii iyo ay saameyn ku yeelato maahane, wax gooniya hadda ugu yeesho ma jiro.
Hadda xilligan lagu jiro waxay maraya waa yar qabowdahay. Sidoo kale waxaa jira xagaayaa jira. Hadda magaalada saa ujeedin maalintii oo kale markii barqooyinkii markii la gaaro dadku badanaa sooma baxaan, waxayna usoo bixi waayeen xagaay oo xoog leh dabeyl madaxa kaa duugeydaa jira. Wallahi isbeddelka cimiladu aniga horta saameyn togan ugu yeesho. Tusaale ahaan oo kale xilliyada markaan subaxii oo kale markaan magaalada soo aado oo kale ama aan magaalada dan usoo yeesho oo kale, waxaa dhacda in oo meelaha markaan maraayo kale madaxu iduugmo oo kale ama madaxa so mararka qaarkood waxa ay qabataa xaafadii ma iskaga noqotaa. Marka dabcan dee saameyn cid walba ku yeela, anigana saameyn waa ugu yeesho. Magaalka xaaladda ku jirta mar walba waa la soconaya.
Isbeddelka cimilada saameyn badan ayay ku leedahay dalka. Saameynteeda waxaa ka mid ah sida roobabka oo kale, daadadka oo kale, abaaraha oo kale. Isbeddelka cimilada waxaa saameynta ay nagu yeelato waxaa ka mid ah biyahaas wasaqda. Hadda xaafad aniga aan deganahay ballaharaa ku yaalla oo biyahooda aan cidina dabiibin oon daryeelin. Roobkii hore oo dayrta biyihii galayaan weli ku jira, kaneeca ka dhalata, cid ay cafinaysa male, biyihiina cidda weynaysa oo wax ku shubaysa ma lahan.